Isbahaysiga mucaaradka ee Kenya oo ayaa sheegay inay jirto waddo kale oo furan haddii aan lagu guuleysan wadaxaajoodyada siyaasadeed ee kala dhexeeya garabka dowladda. Wasaaradda deegaanka oo ka hirgelisay seeraha Buurta Libaaxleh xarunta kobcinta dhirta. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo marsiiyey hindisa sharciyeedka qaxoontiga. Waxaana wanaagsan khiyaartana daawata ayaan ku bilaaba. Isbahaysiga mucaaridka Kenya ayaa sheegay inay jirto waddo kale oo furan haddii aan lagu guuleysan wadaxaajoodyada siyaasadeed ee kala dhexeeya garabka dowladda. Waa kan Sakariye Cabdilaahi oo qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Hogaamiyaasha isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ayaa sheegay inay jidho waddo kale oo furan haddii aan lagu guuleysan wadaxaajoedyada siyaasadeed ee kala dhexeeya garabka dowladda ee Kenya Kwanza.
Wakienda vizuri sawa sawa, wakileta nyokonyoko.
Madaxda ugu sarreysa Azimio ee kala Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka ayaa xilli ay ku sugnaayeen ismaamulka Kisii hoosta ka xariiqay inay weli xubnaha dowladda fursad buuxda u siinayaan in laga heshiiyo qodobo ay ka mid yihiin yareynta qiimaha sarreeya ee maciishada iyo helidda cadaalad dhanka doorashooyinka ah. Mr Odinga ayaa carabka ku adkeeyey in haddii ay kooxda matalaysa Kenya Kwanza ka dareemaan laablaab inay qaab kala adeegsan doonaan.
Yakienda vizuri sawa sawa, wakileta nyokonyoko.
Madaxa xisbiga Wiper ahna hogaamiyaha kooxda mucaaradka ee wadahadalada Kalonzo Musyoka ayaa dhankiisa madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua kula taliyey inuusan caqabad ku noqon geedi socodkan oo uu aragtidiisa, xitaa haddii ay tahay mid ka duwantooda, uu miiska wadaxaajoodka kusoo bandhigo.
Gachagua awache kuchafua mazungumzo yale ambayo tutazungumza yote tumeelewana, ajenda, kila kitu. Kama ako na mawaidha, hata kama ni tofauti, aweke pale.
Madaxa isbahaysiga mucaaradka Raila Amolo Odinga ayaa dowladda dhexe ugu baaqay inay dowladaha ismaamulada fursad u siiso inay fuliyaan mashaariicda horumarineed ee la dedejiyey. Mr Odinga ayaa hoosta ka xariiqay in dastuurka waddanku uu si cad u qeexayo shaqooyinka labada xeer ee dowladood.
Leta hiyo pesa kwa serikali ya kaunti, serikali ya kaunti fanya naye kazi. Hiyo ndio inatakikana. Usije unalala hapa, unakija mara unakuja hapa ati unataka kutongoza, nataka wako magavana wetu wawe kama makiranja.
Waxa uu tusaale u soo qaatay mashruuca guriyeynta uu xusay inuu hoos tagayay ismaamulada balse ay fuliso dowladda sare.
Kila mara kuja anazindua miradi ambayo imetengenezwa na serikali ya kaunti, ati anakuja kuzindua hospitali pale, ati nini. Sasa unaambiwa ati barabara hii itapigwa lami nini, hiyo hiyo ni takataka.
Mr Odinga ayaa mar uu la hadlayay shacabka ku nool ismaamulka Kisii ayaa wuxuu madaxweynaha waddanka William Ruto ku dhaliilay barnaamijka hoos loogu dhigayay qiimaha bacriminta. Waxa uu Odinga ku andacoonayaa in bacriminta ay ku deeqday dowladda Ruushka balse weli laga iibinayo beeraleyda Kenyaanka ah. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo ka hirgelisay deegaanka Buurta Libaaxley xarunta kobcinta dhirta.
Libaaxley oo saad arkaysaan digooyinkii wax walba ay noo diyaar yihiin, maantana aan farta ka qaadnay haddii Ilaahay idhaahdo. Sidoo kale waxaa socda oo soo isna gabagabo noogu dhow xirxirkii ama moosagii ama ka hortega, maxay ahayday, dhulgo'a amaba maxay ahayday dooxooyinka ama laagaha samaysmaya, amana waxa loo yidhaahdo soil erosion controlkii oo iyadana seeraha kusoo dhex aragnay. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya seerihii oo maanta aada loo ilaaliyey in ay maxay ahaydeen iyadana han soo aragnay. Waxaa Ilaahay mahadiya nurserygan aan maanta joogno ee noo soo gabagaboobay. Waxaan ugu talagalnay dhirta noocyadeedii kala duwaneydna waxay hal ay ku taallaa seeraha Libaaxley, hadday sigibtii tahay, hadday ayu nuuc geed tahay. Marka waxaan nidhi dhirta xerow dhaladka ee maxay ahayde indigenous plantka sii dabargo'aysay inaanu halkan ku xanaanayno. Inta qaybtiisii ugu horreysay waa kaa maanta oo noo dhammaaday, Ilaahay mahadii.
Inta halkan wala joogto beeshan halkan oo ah dadkii deegaanka u ahaa seeraha Libaaxley, kuwaasoo howlkar muujiyey oo shaqaale hadday tahay iyo hadday odaya tahay iyo haddii siyaasi tahayba si fiican loo fahmay inuu yahay waxaani noloshii adduunka inuu yahay la arkay oo loo fahmay, tallaabo fiicanna la qaaday.
Wasiirka, agaasimaha guud, Isuduwaha gobolka iyo dhammaan tiimka wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqayaa oon mataqaanaa ku dardargelinayaa shaqooyinka aynu wadno inay dee lababa naga ahaato oo waddankeenana inaynu kaga duno dee wadannada kale ee mataqaanaa caalamka, dhulkeennan inta dee gobolka joogtana.
Wasaaradda si gaara wasiirka iyo agaasimaha guud, annagu waan ag taagannahay. Wax kale waxaan Ilaahay maaragtay dadka inay wax qabsadaan aan ahaynna ma doonayno. Lacagana ma rabno, wax kalena ma rabno, bes dadka iyaguun inaan ag joogno baan meeshan u joognaa oo aan u taagannahay. Intaa hawl ay marayaanna waan maraynaa.
Mashruuca maanta saaka halkan noogu yimid gelinkanba halkani ninkani ka wado isku duwahani uu fiican yahay, uu hirgalay, seerihiina uu hirgalay. Saakana aad baa wixii shaqaa halkan ka socoto loo wadaa. Mahad Ilaahay baan ku qabnaa, Ilaahay baan ugu mahadinnaa, wasaaraddaan ugu mahadinnaa. Iniguna waxaad yeeshiin waxba ha kala harraninee ninkaa aan la qabanno hawshaa.
Hawshan iyo fursaddana waxa weeyaan waa fursad qaali ah, laakiin Ilaahay baan waxa weeye arrinkaa aan ugu mahad celinaynaa. Ta labaadna waxaan u mahad celinaynaa runtii wasaaradda deegaanka oo runtii wakhti badan geysay, wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada iyo iskuduwaha Cabdiwahaab oo runtii khayr Allaha siiye wakhti badan siiyey. Maantana ay muuqato hawshaa dayactirkeedii iyo shaqadii way muuqataa. Waa maanta waa hawl cid walba ay ku farxi karto. Seerihii cidda soo aragtaay maanta waxa weeye bilicdaa ka muuqata, xoog iyo tamar baa la geliyey, fikir iyo maskaxba. Jazaaka Allahu khayr waa geliyey iskuduwaha Cabdiwahaab.
Wasaaradda deegaanka iyo iskuduwaha Cabdiwahaab sida uu inoo noogu yimiday hawsheennana u hirgeliyey, in uu inoo garbar taagan yahay, annaguna waanu ku garab galaynaa hadduu Ilaahay waaxida yidhaahdo. Waana ballan qaadnay marka horeba, annagu waanu xajinaynaa, dhinac ayaga waan ka haynaynaa, inta kalena walaalaha yaga noo yimidana.
Ciidanka xoogga dalka Federaalka Soomaaliya oo la wareegay gacan ku haynta magaalada Ceel Garas ee gobolka Galgaduud. Xabse Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Ceelgaras, ayaa sheegaya in goor dhoweyd ay ciidanka xoogga dalka ay si buuxda ula wareegeen magaaladaasi. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidanka qaranka oo kaashanaya ciidanka difaaca shacabka ay si buuxda ula wareegeen magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ahayd xudunta dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada qaranka iyo shacabka hubeysan ay qabsadeen magaalada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo horey gacanta ugu jirtay Al-Shabaab. Wararka oo ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay imika halkaasi ka wadaan howlgallo sifayn ah. Warbaahinta dowladda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada ay suurto gashay qabsashada magaalada kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaana weli ka hadal wararka ku saabsan in Ceelgaras ay iskaga baxday gacantooda, taasi oo dowladda ugu yeertay guul weyn oo laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Dhanka kale, xildhibaano ku geeriyooday qarax xoogan oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Qaraxan oo ahaa miino ayaa qabsatay gaari ay wateen xildhibaan Maxamed Maxamuud iyo xildhibaan Cabdulaahi Ibraahim oo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo isla goobta ku geeriyooday. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro dhaawacyo kale oo ka dhashay qaraxa oo gaaray askar ilaalo u ahayd xildhibaanada. Ciidamada ammaanka ayaa durba gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo soo qaaday meydadka iyo dhaawacyada, waxaana la keenay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo marsiiyey hindisa sharciyeedka qaxoontiga.
In guud ahaanba laga saaro qodobka 27aad ee heshiiska ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ka hadlaya qaadashada dhalashada Soomaaliga, iyo sidoo kale guddigu ku soo daraan tala soo jeedintii qodobkii 28aad ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ku saabsan guddiga sagaalka xubnood ah oo la dhisaya, taasoo ay ku tahay xadgudub garsoorka dalka.
Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in guddigii amniga noo qaabilsanaa lagu wareejiyo. Marka ayagaaba soo jeediyey, waana tala ugu habboon. Marka ajinto kale noo yaa, aniga waxaan dhihi lahaa inaan hadda dood ka furin Guddigii qaabilsanaa amniga aan ku wareejino, marka ayga tale nooga keenaan haddii dood noqonayso markaas inay noqoto, haddii maaragtay arrintii guul ka gaaraan oo cadaaladii iyo barnaamijkii intii la wadaagaan oo maaragtay ay qancaan roboodka noo keenaan, marka haddii dood noqonaysa markaasay noqonaysaa. Xildhibaanada sharafta leh, marka hogayaa waxaan leenahay ha lagu wareejiyo guddiga amniga. Guddiga amnigana waxaan ka codsanaynaa arrintan haddii jananka laga gardaran yahay, la dulmiyeyna, inaad soo saartiin. Haddii asiga qalad galay oo qaladkiis ad yahayna, idinkaan idinka sugaynaa baarlamaanka arrintaas, idinkaa wakiil uga golaha shacabka idinkaas. Sacadaan waxaan ku wareejinaynaa guddigii amniga arrintaas.
Waxaana la tiray qodobka 29aad firqadiisa da iyo qodobka 30aad, waxaana la soo kordhiyey firqad cusub qodobka 36aad firqadda ja iyo qodobka 28aad, waxaana lagu soo celiyey sidii hore.
Alfadhigii labaad waxaa laidin keenay yacni xaasilkii oo maaragtay soo qoreen dhallinyaradeenna howlwadeen oo ahaaba hadda laidin soo hordhigay. Si fiican ha loo akhristo. Qofkii arko asigoo amba shaqo ku maqanaa amba maaragtay fasax caafimaad jiray ama adii fasax nooc kasta ku maqanaa oo absanta lagu soo qoray, waa habdhowraha iyo maaragtay iyuu la soo xiriirayaa, waana loo soo gudbinayaa. Waxaan leenahay waa lagaa qaldanaa, raali ahaa, aniga maaragtay waan ku qanacaynaa. Qofkii maqnaashidiis u soo baxday yaan isku xumaynin, ha iska bedelo maqnaashaha bilaashka ah, ha istoosiyo. Kaasaasaa loola jeedaa. Asigana ha shaqadiisa ha ka adkaado, digniin ha u noqoto xildhibaanadan sharafta leh. Marka taas hata dood kale inaan ka galno waxa loogama baahanaa. Waajibaadka anigii maaragtay aan dhexeeda naga dhexeeya waa isxasuusin iyo istoosin in fadhiyadan dambe arrintaas camal meesha ka soo bixin. Dastuuran markii lasoo noqdo arrimii dastuurka la rabaa, arrimo tuuteedka looga baahan yahay yaa doodooda la gali doonaa. Haddaan saa u kala maqnaano, waxaan noqonaynaa baarlamaan fadhiyada aan shaqaynaynay baan noqonaynaa. Saasaa loola jeedaa. Xildhibaanada maqan kolley fasaxiyaaba dhow hadda maaragtay fadhigeen iyo culayska dambe oo la iska rabo waa markii kal fadhiga afaraad noo firmo ayaa waxaa la rabaa xildhibaan kasta inuu is-xisaabiyo. Taas halkaasaan ugu gudbaynaa. Qodobkan kale oo maaragtay hadda noo yaallo, akhrintii saddexaad maray, guddigiin ay ballanqaadeen soo jeedintii inay ku daraan ballanqaadeen sida xeer hoosadkeen uu qabo, yacni guddiga inay ku soo daraan, noo xaqiijiyaan arbacada in maaragtay baarlamaanka hor keenaan, ayaga ku soo darayna noo akhriyaan, markaasna aan ansaxino. Maantana maaragtay arrinteen aan sidaas hanoo joogto, xeer hoosadkaan la farayaa in jaanis aan siino. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waana xiran yahay.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigeysa intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.